Maantana qarannimada istawi, qarannimada istawi, nabadgelyada istawi. Madaxweyne, waxaan maanta kugu wareejinayaa deegaankaa oo aan waxba ka dhisnayn oo aan waxba olin inaad maanta mashaariicda qaranka wax buuxa oo adag aad uga qabatay. Waa degmada Cadaadle iyo Saba Wanaag iyo Balli Mataan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha qarankuna wuxuu uhi dalka iyo dalkaba mucaarad iyo maxaafid baa anaa madaxweynaha. Ma inoo sheega, ma ka aqbalay? Mucaarad iyo maxaafid gacantaynu isqabsanaa, qarannimadaynu midoobeyna, qabyaalad waxba tari mayso.
Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, si diira loogu soo dhoweeyey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo suldaanka ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Sidoo kale suldaanka waxaa lagu soo dhoweeyey salliga nebiga, maadaama ay maanta tahay xuska dhalashada suubanaheennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee. Haddaba markii suldaanka loo soo gelbiyey goobta uu kala hadlayay bulshada ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey madax dhaqameed uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale madax dhaqameed kale, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada Cabdifataax Xuseen Gamameeye iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, kuwaasoo dalkiisii hooyo ku soo dhoweeyey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiray.
Waxaan leeyahay maanta may dee maalin may ahayn dee soo dhoweyn wax lagu tilmaami karee, waxay ahayd dhulgariir baan filayaa. Laakiinse waxaan halkan idiin soo jeedinayaa inaad nabadgelyada sida aad maanta u ilaaliseen mar kastana loo ilaaliyo. Innaga waxay naga dhexeeyey mar kasta inay nabadgelyada ilaalino oo aynu la shaqayno ciidamada booliska iyo ciidamada kala duwanba. Qof walba maanta isagoo halkiisa waa inuu nabadgelyada kaga shaqeeyaa. Sidaa quruxda badanay maanta inoogu dhacday ayay wax walba inoogu dhacayaan hadday nabadgelyada ilaashanno. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, suldaanka guud ee galbeedka Habar Yoonis Galbeed ee ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo dhaqanka Somaliland ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, suldaan.
Maalin weyn oo aanu halkan u taagannahay soo dhoweynta Suldaan Yuusuf Suldaan Xiirey. Aan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii iyo dalkaagii, ku soo dhowow mudane madaxweyne. Sidaa aad sheegtay amniga waa laga wada shaqaynaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland amniga ha la ilaashado. Annagu haddaanu salaadiin nahay waxaanu ka nimi gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay suldaan ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii.
Somaliland maanta kuuma kala hadhin suldaan, shacabkaagii rag iyo dumar, xukuumad, dhalinyaro waa ku soo wada dhoweeyeen. Inta maqanna waa hambalyada bayna soo fureen, waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaa gobolladii bariga way ku soo dhoweynayaan.
Waa Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey. Marka hore waa suldaanka guud ee Isxaaq, marka labaadna waa suldaanka labaad ee beelweynta Habar Yoonis, marna waa afhayeenka salaadiinta Somaliland. Suldaan, waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhowow, gamco furan baan kugu soo dhoweynaa, waanu ku garab taagannay dowladdaadii iyo qarankaagii iyo xukuumaddii aad dhisatayba ku soo dhoweynay.
Tan odayeynta isku soo jiidka Somaliland, waxaana maanta soo dhoweynaya suldaanka xukuumaddii uu dhistay, waxa soo dhoweynaya dadkuu suldaanka u ahaa, waxa soo dhoweynaysa saxaafaddii. Waxaannu leenahay suldaan ku soo dhowow dalkaagii.
Waa maalin aan soo dhoweynayno suldaanka guud, Suldaan Yuusuf, oo dibadda ku maqnaa. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow waddankaagii oo nabada, waddankaagii oo lagu sugayey. Waxaan ka marakacaynaa suldaanku inuu nin nabadeed yahay. Ummaddii Hargeysa o dhan baa u soo kacday. Dee xukuumadda wadajira waxqabad waa xukuumaddii nabadda weeye, waa xukuumaddii ummadda isu keenaysa weeyaan. Markaa suldaanka waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaa aniga sharaf gaaraya inaan maanta soo dhoweeyo Suldaan Yuusuf. Aniga waa suldaankayga weeye.
Anna wasiirkiisaan ahay. Marka Maroodi Jeex laga yimaado iyo Somaliland, reer Sabawanaag baanu nahay. Markaa reer Sabawanaag haddaan farxad gaaray noo tahay. Suldaan, waxaa leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow. Dhammaan shacbiga Somalilandna haddaan annagu nahay deegaanka reer Sabawanaag aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ay suldaanka u sameeyeen.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga hooye ku soo dhowow, dalkaagii oo nabada degan horoo maraya, haddana abaarina ka soo jabayaan, ku soo dhowow aanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey qaybo ka mid ee bulshadii soo dhoweysay oo si kaliya laaba dalka ugu soo dhoweeyey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray.
Salaamaya suldaanka, anaga aad u soo dhaweynaynaa, anigii agaasimaha oo saaxiibkay in badan kala maqnayn, aad iyo aad noonu soo dhaweynaya.
Dhaweynaya suldaanka guud ee Habar Yoonis Galbeed. Waxaan leeyahay suldaan soo dhawow, ahna suldaanka guud ee Saxaaq Carre. Waa baawarkii Saxaaq Carre, waa hurmuudkii Habar Yoonis Galbeed.
Suldaan Yuusuf waxaa leeyahay soo dhowow, dalkaaga dadkaaga ku soo dhowow.
Maanta oo maalin qiimo badan ay tahay oo aanu taagannahay Xabiibi Malaayiin, suldaankii salaadiinta, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo caasimadaadii.
Suldaanka soo dhowow, suldaan ku soo dhowow caasimadda Xabiibi Malaayiin iyo dadkaaga iyo ku jecel kuu taagan TV-ga qarankana aad baa.
Aniga lama soo koobi karo suldaanka salaadiinta, suldaanka dhaqanka, suldaanka nabadda, suldaanka caasimadda, suldaanka istowda.
Carre, suldaankii guud ee beelweynta Habar Yoonis Galbeed, Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiiray. Suldaan, waxaan leenahay kugu maalnay, sidii baan istow nahay, maantana taladaada waa qaadanay suldaan.
Suldaanka guud ee galbeedka Habar Yoonis, Ilaahay ha dhooro, waa lagu jecel yahay, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Waa suldaan dadkiisa la dareena oo dadkii oo dowladdiisa la dareena oo dalkiisa la dareena.
Suldaan, maanta dee dhulgariirunbaa dhacay, haddii aan la odhanayo sidaa iyo si ka badan dadka inta xaggaa kaa soo salaamaysa soo taali kari weyda ayaa badan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, waanaanu kugu jecellay, kugu maallay.
Gabagabadii waxaa halkaasi bulshada kala hadlay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, islamarkaana ay berber istaagaan ciidamada ammaanka Somaliland.
Madax dhaqameedkuna waa amni, amniguna waxaanu doonaya inuu si wanaagsan inoogu sugnaado oo dariiqa si wanaagsan u martaan oo gaari gaari jiidhin oo qof qof oo qof la xariiqin oo wax dhibaatay dhicin baan idinka codsanaya. Ma iga aqbasheen nabadgelyada inaa ilaalisaan? Ma iga aqbasheen? Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay waxaan doonaynaa ciidanka inaa amniga qaranka ka shaqaysaan oo ciidanka booliska la shaqaysaan. Waxaan halkan ayagana ka hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale qaranka. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo wasiirka deegaanka, wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka caafimaadka, dhammaan golaha wasiirada ee goobtan isugu yimid ayagana waxaan leeyahay waa mahadsanti. Agaasimayaasha guud, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada guurtida, dhammaan waa mahadsantii. Jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa tii baryaan kolley wax la yaro wadwaday. Wasiirka daakhiliga waynu soo marnay, ma soo marnay? Jananka ciidanka ma soo marnay? Ma laynala shaqeeye? Waa inaad la shaqaysaa Somaliland. Weliba cidda la hadlaaya way isgaranaysaa beriga Hargeysa. Waa inaad la shaqaysaan. Nabadgelyadaa laynagu qiimanaya. Annagu madaxa dhaqameed baan amnigaanu ka shaqaynaa, amnigaanu idin faraynaa, amniga ka shaqeeya. Kaana intaasaan kaga tegey. Waxaanu soo jeedinayaa salaadiinta Somaliland, uqaasha Somaliland, ugaasyada Somaliland, boqorrada Somaliland, isinada Somaliland, dhammaantood jiif caaqilada, waxaan u soo jeedinayaa inaynu nabadda ka shaqayno. Hadal xanaf leh oo ummadda kala kaxeeya, oo ummadda isku dira, oo ummadda maanta kala kaxeeya inaynu iska ilaalino oo dadkeenna isku hayno oo dadkeenna walaalayno ayaa laynooga baahanya. Waxaan u soo jeedinayaa dhaqanka Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal, codsigaa iga aqbala. Nin kastoo madax dhaqameedi waa inuu amniga iyo dadka siduu isugu soo dhoweeyo uu ka shaqeeya. Suldaan Daa'uud oo suldaankii guud ee qaranka Somaliland, habeen walba waanu soo wada hadlayna.
Inta hawlood ee amniga ee nabadgelyada qarankana eenu habeen iyo maalinba aanu ama telefoon ku dhammayno ama xaaje aan ku dhammayne, timahaydu ku yaalla ka badan. Qarannimadeennuna saasay wuxuu nagu deeqayaan. Maanta dalka waa loo soo jeestay. Hadalka waan badiyey, idinkoo iga raalliya waxaan ku soo ururinayaa madax dhaqameedka intaasaan kaga tegayaa, shacbigana intaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, hadda hadalkaygaa u fiirsada, madaxweyne, 80,000 oo codbaan ayay ku siiyeen bariga degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo deegaanku. 30 adigu waxaa lagaaga wareejiyey ciidamadii madaniga ayaa bari kugu wareejisay. Anigu waxaan kugu wareejinayaa dowladdii Siyaad Barre ayaa waxqabad ugu dambeeyey, waxqabad dowladdii Siyaad Barre. War sidaa ma tay, jiif caaq, war jiif caaqil, saa ma tay oo waxbaa ka dhisan? Madaxweyne, waxaan maanta kugu wareejinayaa deegaankaa oo aan waxba ka dhisnayn oo aan waxba oolin inaad maanta mashaariicda qaranka wax buuxa oo adag aad uga qabatay. Waa degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo Balli Mataan iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo madaxweynaha ku boorinayaa dowladda bari, waxaan ku soo ururinaya dowladda bari, dowladdu bari si wanaagsan ha u gaadho, wax badan bari ha laga qabto. Waana ku hambalyaynay wuxuu madaxweynuhu ka qabtay. Anna maanta waxaan ku wareejiyey dadkaa iyo dalkaan waxba loo qaban ayaan madaxweyne kugu wareejiyey. Hadalkaas macadii, hadalkaas wuxuu inoogu leeyahy sow maalintii hore doorashaday istawidi maan oran, maantana qarannimada istawi, qarannimada istawi, nabadgelyada istawi. Sidaasaynu isku ognahay, nabadgelyaynu isku ognahay, walaalnimaynu isku ognahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo.